Khilaaf horleh ayaa soo kala dhex galay xubnaha maamulaya doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ee loo yaqaano SEIT, kadib markii shalay ay taageereen qoraal ka soo baxay gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, loogana soo horjeestay qoraal kasoo baxay xubnaha guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland. Xubno ka tirsan guddiga maamulka doorashada Somaliland ee SEIT oo ahaa xubnihii ka yimid dhanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa sheegay inay taageersan yihiin qoraal shalay kasoo baxay Cabdi Xaashi Cabdilaahi ee lagu hakiyey 16 kursi oo kamid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qoraal ay soo saareen xubnaha ka tirsan guddiga doorashada ee Somaliland ayaa waxay sheegeen inaan la bilaabi doonin diiwaangelinta ergooyinka kuraasta la hakiyey ee hadda muranka uu ka taagan yahay. Arrintan ayaa u muuqata in mar kale uu soo laba kacleeyey khilaaf hareeyay guddiyada doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ee loo yaqaano SEIT. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa shalay waxa uu dalbaday in la hakiyo doorashada 16 kursi ee guddiga doorashada ee shaaciyay in dhowaan ay bilaabi doonaan doorashadooda. Waxaana xubnaha guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland shalay markii ugu horreysay ay shaaciyeen magacyada oday dhaqameedka iyo sidoo kale bulshada rayidka ee soo xuli doona ergada dooraneysa ilaa shan kursi oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hadda waxaa soo ifbaxday khilaaf kale oo hareeyay xubnaha ka kala imaanaya dhinacyada Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.